Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Leo Production. Waxaan wax ka fiirin doonaa waxyaabihii laga dhahay kulan weynihii adkaa ee xalay ka dhacay Parc des Princes ee magaalada Paris, taa oo Paris Saint-Germain ay si fudud ku dhaaftay dhigeeda Arsenal, ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool. Waxaan fiirin doonaa waxyaabihii laga yiri kulankan. Sidoo kale waxaan falanqayn yar ku samayn doonaa kulamada caawa Europa League iyo sidoo kale Conference League laga ciyaari doono. Waxaan isha marin doonaa wararka ciyaaraha. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ciyaaraha xiiseeya, soo dhawow. Muuqaalkan waa muuqaalkaaga, like-ta, share-ka iyo commentigana dhiirgelin noo tahay. Aada u mahadsan tahay. Habeenkii xalay waxaa dib loo ciyaaray lugta labaad wareegga afardhamaadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulan aad u kululaa laakiin xoogaa ka yara dabacsanaa kulankii habeen hore dhacay ayaa wuxuu ka dhacay gegida Parc des Princes ee ku yaala magaalada Paris. Halkan waxaa ku wada ciyaaray Paris Saint-Germain oo gurigeeda lagu ciyaarayay iyo The Gunners Arsenal oo markaa marti ahay. Kulankan kii ka horeeyay wuxuu ka dhacay gegida Emirates ee ku yaala London. Wuxuu kusoo dhammaaday 1-0 oo markaa lagu soo daaray kooxda martida loo ahaa ee The Gunners. Habeenkii xalay ciyaarta waxay ku bilaabatay jawi qabow, labada kooxood weerar iyo weerar celis ayay dheelayeen. Dad badanaa filayay in The Gunnerska wacdaray dhigi doonto maadaama kulankii hore gurigeeda lagu soo garaacay. Qaarna waxayba qabeen in suuragal ay tahay in mar kale la garaaco The Gunnerska. Waxaa guulaysatay saadaash ay qabeen dadka qaar oo ahayd in Arsenal maadaama lagu soo garaacay gurigeeda haddana suuragal ay tahay in la garaaci doono. Ciyaartu waxay socotaba 27 daqiiqa markay socotay waxaa yimid goolkii niyad jabiyey The Gunners. Fabian ayaa shabaqa gaaray, ciyaartana qaybtii koowaad 1-0 ayaa lagu kala nastay. Dad badanaa qabay in Paris Saint-Germain xilli hore bay usoo gudubtay finalka Champions League. Taageerayaasha aan quusanin ee The Gunnerskana waxay qabeen inay soo laaban karaan qaybta labaad ee ciyaarta. Waa lasoo nastay, waxaa dib loogu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta. The Gunnerska xoogaa waxaa ku jirtay firfircooni, rajay ka qabeen in goolkan ay keeni karaan, ciyaartoodana xoogaa xamaasaday lahayd, inkastoo Paris Saint-Germain mar walba ay favorite ka lahayd maadaama gurigeeda lagu ciyaarayo. Ciyaarta waxay socotaba weerar weerar celis, bedelo la sameeyo. Qaybtii ama qaybihii dambe ee ciyaarta, daqiiqadii 72aad waxaa yimid goolkii quusiyey, niyad jabiyey The Gunnerska. Ashraf Xakiimi ayaa shabaqa gaaray kadib caawin uu ka helay Ousmane Dembele oo qaybta labaad ciyaarta soo galay. Goolka wuxuu niyad jabiyey The Gunnerska, wuxuuna u diray runtii shaqo dheer, waayo kulankan kuliga ka horeeyey 1-0 ayaa lagu soo daaray, haddana waxaa lagu hogaaminayaa laba gool. The Gunnerska runtii markii laga dhaliyey goolkii labaad waxaa loo diray shaqo dheer, waayo goolo fara badan u baahnaayeen say usoo baxaan. Ciyaartu waxay socotaba daqiiqadii 76aad gool xoogaa naftu kusoo celiyey The Gunnerska ayaa waxaa dhaliyey Bukayo Saka, laakiin goolkaa runtii wax micno ah muusan soo kordhin. Ciyaarta ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool oo markaa lagu suuldaaray The Gunnerska. Paris Saint-Germain ayaa xalay jaray tikidkeeda ay ku aadi doonto magaalada Munich, halkaasoo ay kula ciyaari doonto naadiga Inter Milan. Waan ognahay qaabkii adkayd oo ay uga soo gudubtay kooxda Barcelona. Arsenal xalay inkastoo uu joogay xidigii kulankii hore ka maqnaa Thomas Partey, haddana runtii wax micno saa u weyn ciyaartii xalay maysan sameynin. Dadka qaar waxay ku kaftamayaan Thomas Partey xalay foorgacan oo keliya ayuu tuurayay mooye, ciyaarta wax micno leh muusan kusoo kordhin. The Gunners iyo ciyaartooydooda iyagoo niyad jabsan ayay xalay kasoo huleeleen Parc des Princes, dib ugu soo laaban doona London. Horyaalkiina waa laga qaaday. Weli waayaha Arsenal waa mugdi, laakiin kubadda cagta waa cad iyo madow, waa laga yaabaa inay soo laabtaan. Laakiin habeenkii xalay waxa la filayay wixii dhacay runtii wax isku soo dhoway ahaayeen. Dad badanaa qabay in Paris Saint-Germain ay badin karto maadaama kulankii hore ay kusoo badisay gegida Emirates, xalayna Parc des Princes ayay ku xaaqday The Gunnerska. Kulankaas sida ay kusoo dhammaaday finalka Champions League waxaa u wada gudbay wada ciyaari doonaa Paris Saint-Germain iyo naadiga Inter Milan. Magaalada Munich garoonkeeda Allianz Arena ayuuna ka dhici doonaa. Runtii waa ciyaar dab iyo holac ah.
Waxaa sidoo kale caawa dib loo ciyaari doonaa labada tartan ee Yurub laga ciyaaro, Europa League iyo koobka kasii hooseeya Chelsea ciyaareyso ee Conference League. Man United Old Trafford Athletic Bilbao ayay kula ciyaari doontaa, halka Chelsea Stamford Bridge ay koox kula ciyaari doonto. Fiorentina iyo Real Betis wada ciyaari doona, waana tartamada Conference League iyo sidoo kale Europa League, waana tartamada labaad iyo saddexaad ee Yurub laga ciyaaro. Waxaan markaan fiirin doonaa waxyaabihii laga jiray kulankii xalay, wararka ciyaaraha, wargeysyada ciyaaraha waxay ka qoreen iyo hal iyo laba ka mid ah wararka suuqa. Kadib haritaankii ay hertay kooxda kubadda cagta Barcelona kulan habeenkii xalay kii kasii horeeyay ka dhacay garoonka naadiga kubadda cagta Inter Milan ee San Siro, waxaa hadlay madaxweynaha guud ee naadiga Barca, ninka lagu magacaabo Laporta. Wuxuu markaa yiri: "Ma joogno finalka sabab la xiriirta garsoorayaasha." Madaxweynaha Barca wuxuu dhaleeceynayaa garsoorayaasha kulankii habeen hore hay ciyaartii u dhexaysay iyaga iyo Inter Milan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay garsoorayaasha waxay dhigi waayeen qaladaad u muuqda in la dhigi karo. Taa waxay ka dhigan tahay uma diyaarsaneen inay kulanka weyn ay hogaamiyaan. Wax walboo dhacay waa la arkayay, annagana waana harnay, laakiin sababta waa garsoorayaasha. Waa madaxweynaha Barca ayaa sidaa ku andacoonaya kadib markii habeen hore gegada weyn ee San Siro ay ku soo hareen. Isla wararka ciyaaraha waxaa markaa qayb ka ah weeraryahanka reer Brazil ee Raphinha ayaa niyad u qaboojinaya daa'ir reer Spain ee Yamal kadib markii niyadjab iyo wuxuusan filan uu kala kulmay garoonka San Siro. Raphinha qoraal uu soo qoray wuxuu ku leeyahay: "Kac, madaxa kor u qaad, waxaa tahay da'yar, wax badanaa qaban kartaa, waxa dhacayna wax nagu wada dhacay ayay ahaayeen." Qoraalkan wuxuu niyad ugu qaboojinayaa weeraryahanka da'da yar, isagoo u sheegay inuu yahay mustaqbal u ifiya naadiga Barcelona iyo qaranka Spain. Wuxuu niyad ugu qaboojiyey inuu leeyahay sanado fara badan wax wanaagsan uu ka qaban karo kubadda cagta. Kadib haritaankii The Gunners-ka, Mikel Arteta, xidig ka mid ah xidigii ugu wanaagsanaa ee qadka dhexe kasoo ciyaaray ana tababaraha The Gunners-ka, wuxuu yihi ciyaarta kadib: "Waxaan u rajeynayaa Paris Saint-Germain inay qaadaan koobka, waayo finalkay joogaan, waxaan taageeri u ahay iyaga, waxaan u rajeynayaa inay iyaga qaadaan." Arteta wuu qiray awoodda Paris Saint-Germain maadaama xalay si nadiif ah looga saaray tartanka, Paris Saint-Germainna ay horey gadaal u martay The Gunners-ka. Mikel Arteta waa nin qabiira ciyaaraha ugu yaqaana, wuxuu leeyahay: "Waxaan taageeri doonaa finalka Paris Saint-Germain," isla iyadaa u rajeynayaa inay qaadaan. Ninka lagu magacaabo Marquinhos ciyaarta kadib isna uu hadlay, wuxuu leeyahay: "Wax walbo aan samaynay waxaa iska leh oo aan ku ammaanayaa falsafadda Luis Enrique oo hadda Paris Saint-Germain ku hogaamiyey inay gaaraan finalka Champions League." Kabtanku waxaa ka muuqatay inuu u mahad celinayo, sidoo kalena uu qirayo falsafadda Luis Enrique maadaama Paris uu ku hogaamiyey inay gaaraan finalka Champions League. Paris Saint-Germain waxaa soo maray ciyaartooy waaweyn, xilli waxaa wada joogay kuwii ugu wanaagsanaa caalamka, waa Messi, Neymar iyo Mbappe, laakiin meel wacan kama gaarin tartankan. Hadduu hogaaminayo Ousmane Dembele waxay joogaan finalka, inkastoo ay meel ku sugayso Nerazzurri. Kulankaana ma ahan kulan la saadaalin karo. Ugu dambeyntii ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice isna wuxuu yidhi: "Nolosha mararka qaar waa inaad lumisaa wax si aad u hesho wax kale. Guulow keliya ma aha nolosha, waa inaad aqbashaa guuldarada oo aad maskaxiyan kortaa kana gudubtaa wixii lasoo maray." Yacni wuxuu ula jeedaa aan ka gudubno, niyadda ka saarno wixii xalay nagu dhacay, madaxa kor aan u qaadno, horeyna aan u soconno. Marka The Gunners waxaa leeyahay waa iska gabagaba xilciyaareedkooda. Koob kaliya usoo haray wuxuu ahaa UEFA Champions League, xalayaa laga saaray, horyaalkii waa lala hoyday, tartamada kale kuma jiraan. Marka nasiib wacan. Ugu dambeyn waxaan kuleeyahay ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ciyaaraha xiiseeya, muuqaalka like saar, aad u mahadsan tahay.